Ciidanka booliska Somaliland ayaa sheegay inay soo qabteen 9 eedeysane, kuwaasi oo ku howlanaa iibsashada kaadhadhka codaynta, waxaanay Xuseen in eedeysane kasta gaarkiisa loogu soo qabtay kaadhadh. War qoraale oo degalka Facebook ee ciidamada booliska lagu baahiyey oo nuqul ka mid uu soo gaadhay Warshiil TV ayaa waxa u dhignaa sida tan. Warbixin: Ciidanka booliska Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa howlgal ay sameeyeen gacanta ku soo dhigay 9 eedeysane, kuwaasi oo ku howlanaa iibsashada kaadhadhka codaynta, waxaana eedeysane kasta gaarkiisa loogu soo qabtay kaadhadh, taasi oo baalmarsan xadgudubna ku ah xeerarka dalka iyo anshaxa guud ee doorashada. Dhammaantood eedeysanayaashan waxaa si deg dega loo horgeyn doonaa hay'adaha garsoorka. Taliska ciidanka booliska waxa uu bulshada uga digayaa falalka noocaasa, waxaana qof kasta oo lagu qabto faldambiyeedkan lagu qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Ciidamada booliska Somaliland ayaa ku howlan wax kasta oo ka dhan ah ammaanka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka, waxaana heegan la geliyey dhammaan ciidanka guud ee Somaliland, gaar ahaana ciidamada booliska oo iyagu si gaara ula socda howlaha amniga doorashooyinka. Maalinta beriya ayaa loo dareeri doonaa guud ahaan Somaliland.